Wafdigan oo ka socday hay-adda UNICEF xafiisyadeeda Nairobi, New York iyo magaalada Hargeysa ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagaga wada hadlay mashaariicaha hay-adda UNICEF ay iska kaashanayaan wasaaradda iyo baahiyaha wasaaraddaasi, waxaana mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ku ammaaneen waxqabadka ay muujisay, mashaariicaha iska kaashadeen iyo horumarka ay wasaaraddaasi ku tallaabsatay. Kulankaasi u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo hay-adda UNICEF ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh, subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo runtii ay nooga yimaadeen wafdi culus oo ka socda xafiiska Nairobi iyo xafiiska New York iyo xafiiska dowladda Somaliland. Run ahaantii aanu ka wada hadalnay baahiyaadka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ay leedahay iyo sidoo kale wixii ay hore noola qabatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay ku farxeen ama ay ku qanceen runtii waxqabadka wasaaradda iyo meelaha ay gaadhay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in uu noqdo inuu mid midho dhala oo ka awood badan wixii hore loo qabtay uu noqdo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.